Xarumaha kala duwan ee Jaamacadda Hiiraan waxaa ka kala socda diiwaangelinta ardada cusub sana dugsiyeedka 2023-2024. Ardada waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan. Jaamacadda waxay bixisaa, idin haysaa toddoba kuliyadood, kuliyadahaas oo kale ah kuliyadda health science-ka, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda shareecada, kuliyadda educationka, kuliyadda economic and management science iyo kuliyadda agriculture and veterinary. Toddobadaas kuliyaduba jaamacadda waa idin haysaa, gacmo furan ayayna idinku soo dhaweyneysaa. Jaamacadda sidoo kaleeto waxay idin sii doontaa markaa xafiisyadeeda kala duwan aad soo booqataan talooyin ku saabsan sidii aa u dooran lahaydeen kuliyadaha, ciddii markaas aanan qorsho iyo ama ku jaha wareersan oo kaleento. Jaamacadda waxay idinku soo dhaweyneysaa gacmo furan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan jeclaan lahayn inaan ugu soo booqataan. Waxaan rabaa talooyin ku saabsan ardada inaan siiyo ardada cusub ee kusoo biiraysa jaamacadaha. Talooyinkaas waxay tahay laba qodob ayaa ugu weyn oo kala ah. Qodobka koowaad, ardayga waxaa laga rabaa in uu iska hubiyo jaamacadda marka hore uu dooranayo iyo waxyaalaha uu ku dooranayo. Sidoo kaleenta kuliyadda uu baranayo iyadana waa muhiim. Waxaa arkaynaa ama aan soo aragnay arday fara badan oo kuliyadda markay doortaan, ayagoo dhiganaya hal sano ama hal semester oo kaleento, inay dhaxaan waxa nagala bedelo. Taasna marka waxaa keenaysa oo aan aragnay in ardayga markii hore jooskiisa aynan ahayn uu ku doortay hebel ayaa dhiganaya ama heblaayo kaleento, mar dambena kuliyaddii loo xumeeyo ama waxyaalo kaleento looga sheego. Sidaas darteedna asigoo hal sano oo juhdi ay ku bixiyey ama dadaal ku bixiyey in markaas uu yidhaahdo halayga bedelo. Marka taas hadeertan ayaa joos haysataan oo la rabaa inaad ka fikirtaan. Marka waan idinku dhiirigelinayaa inaad kusoo dhawaataan xarumaha kala duwan ee Jaamacadda Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.